بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waa darsigeenii 114aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu maantay darsigeenu inoo ka bilaamin aayadda 141aad ee fii suurati Shucaraa, wuxuuna ku egyahay aayadda 191aad ee fii suurati Shucaraa. Kadabat, way beeniyeen, Thamuudun, reer Samuud, almursaliina, rusushii loo soo diray bay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen qaala uu yiri lahum iyaga akhuuhum, walaalkood uu ku yiri Saalixun ee Saalix ahaa, alaa tattaquun, war Ilaahay maynaan ka baqaynin? Innii anigu lakum idinka rasuulun baan idiin ahay, amiinun oo la aaminay. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waadiicuunii, anigana warkayga yeela. Wamaa as'alukum, idinma warsanayo, calayhi meehe dacwo diinkan korkiisa, min ajrin, wax mushqaayada. In ajriya, anigaba gudkaygu ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, unkoo dhan rabbigiisa korkiisa maahane. Atutrakuuna, ma in laydinkaga tegin baa u malayseen, fiimaa, barwaaqo dhexdeed, haahunaa, halkan, aaminiin, idinkoo aamina, fii jannaatin, beerayaal dhexdood mayaa laydinka tegin, wa cuyuunin, iyo ila burqaya, wa zuruucin, iyo beero, wa nakhlin, iyo timir, timirtaasoo dalcuhaa, miraheedu, hadiimun, kuwa bisila yihiin. Watanxituuna, mayaad qoranaysaan, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, guryo mayaa ka qoran, faarihiin, xaal aatiin kuwa xariifin ku ah. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waadiicuunii, anigana yaadeeca. Walaa tudiicuu, ha addeecinina, amra almusrifiin, kuwa musrifiinta warkooda ha yeelinina, alladiina, kuwaasoo yufsiduuna, fasahaadinaya, fil ardi, dhulka, oo walaa yuslixuun, aan waxba hagaajinaynin. Qaal, waxay dhaheen, innamaa, in kale maahee, anta adigu min almusaxariin, kuwa la sixray baa ka mid tahay. Maa anta, matid adigu, ilaa basharun, bashar maahane, oo mithlunaa, annagoo kaleeto ah. Fa'tinaa, fa'ti, noo keen, biaayatin, aayad, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya. Qaala, wuxuu yidhi, haadihi, midaani, naaqatun, waa hal, lahaa, waxaa u sugnaaday hashaa, shirbun, kal, walakum, idinkan waxaa leedihiin, shirbun, kal kale, yowmin macluum, yoomkaasoo la yaqaan. Walaa tamasuuha, ha taabanina hashii, bisuu'in, xumaan ha ku taabanina, faya'khudukum, kolkaa uu idin qabto, cadaabu yowmin, maalin cadaabkiis, yoomkaa oo cadiimin, weyn. Facaqaruuha, hashii waa ay dhuundhabeen. Fa asbaxuu, waxayna ahaadeen, naadimiin, kuwa qoomamooda. Fa aqadahum, waxa qabtay, cadaabun, cadaab. Inna fii daalika, arrinkaasna waxaa ku sugan, la aayatin, aayad. Wamaa kaana, ma ahaanin, aktharuhum, intooda badan.
Mu'miniina mu'miniin. Ina rabbaka, Rabbigaa, Nebi Maxamedow, lahuwa isagu alcasiizu, Ilaaha cisiga iyo sharafta badan weeye, alraxiimu, naxariista badan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa noo soo dhammaatay qisadii Nebiyullaahi Huud iyo reer Caad. Haddana waxaa noo bilaamin reer Thamuud iyo Nebi Saalix. Siday isugu xigaan arag. Markii reer Caad la halaagay, intii mu'miniinta ahayd oo Nebi Huud raacday, beryo markay joogeen ayaa ay qabiil noqdeen, reer Thamuudna la baxeen. Saalix baana loo diray. Kolka Caadi uulaa iyo Caadi thaani baa la kala yidhaahdaa, laakiin asalkoodii mid keliya weeye. Kadabad, waa ay beenisay, Thamuudun, reer Thamuud, almursaliin, rusushii loo soo diray ba ay beeniyeen. Id waqti ba ay rusushii beeniyeen, qaala uu ku yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood, walaalkoodii la dhashay oo ka dhashay Saalixun ee Saalix ahaa, alaa tattaquun, war Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa mayiinaan ka cabsanaynin? Aniga i raaca, haydiidinina. Innii anigu lakum idinka rasuulun baan idiin ahay, amiinun oo la aaminay. Ilaahay waaxidka ahaa baa i aaminay oo risaaladda igu soo aaminay, siyaadana aan ku daraynin, waxnana aan ka dhimaynin. Idinkana aamin baan idiin ahay oo nin wax idinka hadaynaya ma ahin. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, waadiicuuni, anigana i adeeca oo warkayga maqla oo iga dambeeya. Intaa waxa iisii dheer, wamaa as'alukum, idima warsanayo, calayhi, diintan iyo dacwadan aan faafinayo, min ajrin, xoolo idinkagama rabo. Fii sabiilillaah baan idinku sheegayaa. Oo xagee baa ku tiirsan tahay? Ma in ajriya, aniga abaalgudkaygu ma ahaan, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, Rabbi korkiisa uunbuu ahaaday. Rabbi baan ka sugayaa, idinka waxba idinkama rabo. Saas buu yidhi. Kolka suuraddan nebi walba wuxuu leeyahay fattaquu llaha waadiicuunii wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Kolka taa waxay ku tusin saddex shay inay ka midaysan yihiin. Waa mide, waxay ka midaysan yihiin in waddada Ilaahay lagu gaaro in dadka la tuso oo loo sheego. Waxa kale oo ay ka midaysan yihiin inay hal meel ka wada yimaadeen oo Rabbi xaggiisa baa ay ka wada yimaadeen. Luqadahoodu haga kala duwanaadeen, laakiin hadalkay ku hadlayaaniin waa isku mid. Waxa kale oo ay ka midaysan yihiin in dacwadii inay ka hufan yihiin, inay dacwadan iyo diinkan ay faafinayaan inay xoole ku raadinayaan, maal iyo mansab iyo magac kuma rabaanin. Waxay leeyihiin, war anagu waxba idinkama rabno, Rabbi baanu ajar ka rabnaa.
Halkaana Saalix oo hadlaya waa kan barwaaqadii ay ku dhex jireen baa u xasuusinayaa. Wuxuu leeyahay: atutrakuuna, ma in laydinka tagayo oo laydin daynayo baad u malayseen, fiimaa, barwaaqo dhexdeed, haahunaa, meeshan barwaaqadan aad ku dhex jirtaan, waxaan nimco ah ee bar iyo beer ah ee dad iyo duunyo ah, ma in laydinka tagayo oo aad ku dhex jiraysaan baa u haysataan, oo intaad Ilaahay caasisaaniin nicmadiisii iyo barwaaqadiisiina aad iska qaadanaysaan? Ma saasaad moodeen? Dabaalnimo weeye. Fii jannaatin, beerayaal dhexdood mayaa laydinkaga tagayaa, wa cuyuunin, iyo ilo burqaya oo soconaya, wa suruucin, beero mayaa laydinkaga tagayaa. Suruucdu waa badarkii, bariiskii, masagadii, digirtii. Wa nakhlin, iyo geedo timir ah, timirtaasoo dalcuhaa, miraheedu, hadiiman, kuwa bisil ay yihiin oo malabku ka daayo, oo kolkii faraha lagu qabto faraha kala raaraacaya. Meesha waxa isku baxay beerihii iyo geedihii iyo badarkii iyo timirtii iyo biyihii qolqolayay. Waxaasoo nicmo ah oo aan Ilaaha lagu shukrinaynin mayaa laydiin daynayaa? Watanxituuna, mayaad qoranaysaanin, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, guryo mayaad ka qoran, faarihiin, xaal aad tihiin kuwa xariifiin ku ah oo farsamo yaqaan ah oo aad ugu fara dhuudhuuban sida buuraha loo dalooliyo. Cimrigoodii dheeraa ayaa ay guryihii ay dhisayeen oo dumay bay qoonsadeen. Kolka waxay samayn jireen, buuraha ayaa ay daloolin jireen, kolka uu qaboobaha yimaadana ayaa ay dhaxanta ka gelin jireen. Kolka Ilaahay buurihiisiina ma guryaha ka qodan, isagiina ma ku caasinaysaan? Ma saasaa yeelin? Sidaas ha yeelinina. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa ka baqa. Wa adiicuuni, anigana iyo adeeca oo warkayga maqla. Walaa tudiicuu, ha adeecinina, amra almusrifiin, kuwa musrifiinta oo shaqadooduba tahay inay fasahaadiyaan oo albaabada fasaadka dadka u furaan oo fisqiga keenaan, maafiyada noocaasoo kale ah oo magaalooyinka jooga, kuwaas warkooda ha yeelinina, aniga warkayga maqla. Alladiina, kuwaasoo, yufsiduuna, fasahaadinaya, fil ardi, dhulka, oo walaa yuslixuun, aan waxba hagaajinaynin. Markii uu sidaa ula hadlay Nebi Saalix reer Samuud oo u wacdiyey oo diintii ugu bandhigay, isagiina uu iska warbixiyey, sida rasuulkii loogu jawaabay arag. Qaaluu, waxay dhaheen: innamaa, in kale maahee, war kale ma jiree, anta, adigu, Shucayb, adu Saalixow, min almusaxariin, kuwa sixirka laga badiyey baa ka mid tahay. Nin sixran oo waalan oo janaana oo meelu ku socdo iyo wuxuu doonayo toona aan garanaynin baa tahay. Kolka inaad waalan tahay waa xaqiiqo noocii ugu dambaysay, waxaana ku tusinaysaa adigoo bashar ah baa waxaad leedahay rasuul baan ahay. Basharna darajadaas ma gaari karo bay ka wadaan. Haddaad kolkaas seebaa u dhihi kartaa nebi baan ahay, haddaadse sheeganayso inaad nebi tahay? Fa'tina, fa'ti, noo keen, biaayatin, calaamo, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya. Weliba dhagaxan waxaad ka soo saartaa hal irmaan oo lamaan oo ilmihii wadataa. Kolka hashii baa uu Rabbi ka baryay, dhagixii baa waxaa ka soo baxay hal weyn oo irmaan. Kolka way arkeen. Qaala, wuxuu yidhi: haadihi, middaani, naaqatun, waa hal, lahaa, hasha waxaa u sugnaaday, shirbun, kal. Maalin bay leedahay meesha biyaha laga cabo oo biyuhu ku jiraan, maalin iyadaa iska leh. Waa hal weyn oo wax badan cuni daaqaysa oo wax badan cabaysa oo caano badan. Kolka caanaheedana caba, biyahana maalinteeda u daaya. Walakum, idinkuna waxaa leedihiin, shirbun, kal, idinka iyo xoolihiina maalin baa leedihiin, yowmin, yoomkaasoo macluumin, la yaqaan. Walaa tamasuuhaa, ha taabanina hashii, bisuu'in, xumaan ha dilinina, ul ha ku dhifanina, biyaha ha u diidinina, oo fa ya'khudakum, uu kolkaas idin qabto. Haddii aa hasha idin qabto, haddaa hasha wax yeeshaan, cadaabu yowmin, maalin cadaabkeen, yoomkaasoo cadiimin, weyn. Dheg jalaq looma siin. Facaqaruuha, hashi bay dhuun dhabeen, halkaa dhunta oo hasha laga gowraco bay ku dhifteen. Fa asbaxuu, waxayna ahaadeen, naadimiin, kuwa qoomamooda oo dilkii hasha dileen ka qoomamooda. Markii ay hasha dileen waxaa la yidhi: nololba 3 beri baa idinka hadhay, tamatacuu fii daarikum 3 ayaamin, adduunya oo dhan 3 beri baa idinka soo hadhay. Fa akhadahum, waxaa qabtay kolkii saddexdii beri dhammaatay, cadaabun, cadaab baa qabtay, sayxaa ku dhacday, waa lagu qayliyey, sayxaa ku dhacday iyagoo dhaadheer oo waaweyn baa meedkoodii sidii qashinkii dhulka u yaacsan yahay. Inna fii daalika, arrinkaasna waxaa ku sugan, la aayatin, aayad baa ku sugan lagu cibro qaato. Wamaa kaana, ma ahaanin, akharuhum, dadka badankood, mu'miniin, kuwa mu'miniin ah. Akharuhum, mushrikiinta badankood, mu'miniin, kuwa mu'miniin ah, kuwa rumaynaya aayaadkaas oo ku cibro qaadanaya. Wa ina rabbaka, rabbigaa, Nebi Maxamedow, lahuwa, isagu, alcasiizu, Ilaaha cisiga iyo sharafta badan weeye, Alraxiimu, oo naxariista badan.